Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa shaaciyey inuu u tartamayo kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan lagu wado inuu banneeyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xildhibaanku waxa uu hankiisa musharaxnimada guddoomiyaha golaha wakiilada ku shaaciyey kulan ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka. Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa sharaxay sababaha keenay inuu isku soo sharaxo kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada.
Hortiinna dadka karaamada leh ee uu tiriyey Cabdi Cabdulaahi inaan hortiinna kaga dhawaaqo inaan u sharaxnahay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Cidna wax ka sheegi mayno, cid aanu hadda halkan wax laga odhanayaana ma jirto. Waxaan u arkaa markii dadku bila'aadanka intaa la egi dee iskama imaanoo kollay feker iyo talay ku yimaadeen. Markaannu isxansannay oo dhan kasta u wareegnay oo aanu wada tashannay, waxay ka badin weydi in aan kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada dadka halkan jooga uga noqdo wakiil.
Sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin, madax dhaqameed ayaa soo dhoweeyey go'aanka xildhibaanku ku gartay inuu u tartamo guddoomiyaha golaha wakiilada.
Oo dee ay waajibkiisana tahay nin laga baryayaa ma jiro. Maalin walba bawda qaawan, haddii aanad maalintaa ay kugu soo beeganto asturin bawdada, adna maalintaada bawdadu sidaasay u qaawanaanaysaa. Haa, wax jirayaa ma jiraan. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa murashax matalan Saleebaan Cali Koore waa nin aanu muddo badan soo wada shaqaynaynay, waa nin aan aqoon u leeyahay, waa nin asxaabtaydii iga horraysa oo dhammi uu sheegay. Maanta isaga naftiisu ammaan intaa ka badan ma qaadi karo.
Waa la muujiyey taageeradii Saleebaan, waa inoo sharaxan yahay. Waxaan ka codsanaynaa marka xildhibaanada codka leh inay tixgeliyaan codsiga iyaga ah oo ah inay Saleebaan u codeeyaan si uu u noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada muddada xilka ka hadhay inta doorasho dambe laga gaarayo.
Cusub baan ahay oo dhulkaa markaan marayey dhul ballaaran oo aanan ku filayn inaan codkii halkaa laga sheegay, registrationkii inoo muuqday, ninkii igala soo saari lahaa waan qabaa inuu yahay. Dhulkaasi waa aag ballaaran weeyaan, ilaa iyo Taleex dee laysu tilmaami mayno, ilaa iyo Buuhoodle sidaa arkaysay, ilaa iyo Ceergaabo. Rag badan buu u baahan yahay oo firfircoon.
Dee hadal ma hadhin, waxaan u malaynayaa dee mana aynan gabay ku sheegnunbaa hadhay. Anigu intii gabaygaan odhanayaa waxaan leeyahay gabaygii Saahid Qamaan baa soo qaadanaya oon leeyahay rag waxaan ku maamuli ama ku maamuusi mase inaynu nahay oo tolliba meerta noo tahay oo weliba kaga miir caddahay meesanaan joogo masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho.
Geela ninkii yaqaana markay naasna aad u diiddo oo ka afraysid way ka ridanaysaa maraqa, marka naasnaba waa kuu diidaysaa. Waa siyaasad wax siyaasadduna waxay leedahay isu haadqabasho. Ninkii noo haadqabto waa noo haadqabanaynaa. Tanna uguma horrayso doorashada, ugumana dambayso. Doorashooyin baa isdaba jooga oo guddoomiyaha baarlamaanku ugu horreeyo oo madaxweynuhu ku xigo oo ay ku xigaan golihii baarlamaanka iyo kuwii deegaanka.
Kursiga guddoomiyenimada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa tartan ugu jira mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, iyadoo lagu wado in dhowaan uu banneeyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Meesha uu la socdaa waxaa weeye Hartiga hormuudkiisii weeye. Sidaasaad ku xisaabtamaysaan. Wabilaahi.
Waxaana uu guddoomiye Ciro isagu ka qaybgeli doonaa tartanka doorashada madaxtinimo ee la filayo in Somaliland ay ka dhacdo dabayaaqada sanadkani. Xasan Maaldhidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.